Soo taabanaysaa waa guryuhuna qaala idiin noqonayaan. Dadkoo dhanna intay soo degayaan Kaaraan igeeya ka dhacday, igeey Kaaraan aan degay ha ka dhacday.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed iyo sidoo kale koonsulka degmadaasi ayaa maanta waddo cusub oo interlog ah ka dhagax dhigay waaxda Faanoole, gaar ahaan inta u dhexeysa laamiga Siisi ilaa iyo suuqa Argentiin. Waxaa kasoo qayb galay dhagax dhigga wadadani maamulka degmada Kaaraan, ururka haweenka, bulshada degmadaasi iyo odayaasha deegaanka, iyaga oo ku bogaadiyey. Kadib munaasabadda dhagax dhigga, odayaasha deegaanka ayaa hadlay iyaga oo bogaadiyey dhagax dhigga wadadan cusub ee interlog ahi.
Guddoomiyaha degmada iyo baalashiisa intaba waxay ka soo qayb gashay waddadan dhagax dhigkeeda oo hogaamihayo oo suuqa Argentina ka dhacaysa oo Siisii ka leexaysa, laamiga ka leexata. Waa ku mahadsan yihiin dhagax dhiggaas oo yacni mataqaanaa xaafadda iyo guryaha milicdoora intaba yacni mataqaanaa qaymogal u ah. Intaasaan haddii Alla idmaayaa, aniga war ma aqaani, warkaygu intaasou la egyahay, intaasaan ku soo dhaweyhaynaa.
Joognaa maalmihii quruxda badnaay maalin ka mid a oo aanu dhagax dhigayno waddada suuqa Argentiin oo duruuf badan iyo baahi badan ay dadweynaha halkan degan u qabaan. Waxaan rabaa wax yar haddaan ka tilmaamo waddadan. Waddadan maamul ahaan iyo deegaan ahaanba dhib badana lagu qabaa. Waa waddo halbowle ah, isku xirta oo u adeegta inta u dhaxaysa waddada Jamhuuriyo iyo laamiga Kaaraan mara, dadka u dhaxeeya waddada nolosha gaarsiisa waaye. Suuqa Argentiin ee da ahaan intuu jira aada ogtihiin, ee dad ahaan inta ku nool aada ogtihiin, waddada keliya ee loo isticmaalo waaye. Waxaan rabaa duruufaha ka jira waxaa ka mid a dadku waa wadda aada disheensa u ah, biyo badan oo ay maraan, dadweynuhu jeebabkooday baaraan maalin kastee roob do-o, carray ku shubaan, roobka ka dambeeyana waa qaadaa, laamigow geeyaa, maamulkuna laamigow dhaqaalo uga qaadaa, iyaguna carradii ka tagtay lacag ka bixiyaan. Si joogtaa ah waxaa loogu qabaa dhibaato intaa la eg, dhaqaalo fara badanaa ku baxa.
Intaasi kadib gudoomiyaha ururka haweenka Maamo Suldaano ayaa dhankeeda ka hadashay wadadan cusub ee la dhagax dhigay iyo sidoo kale siday qayb kaga noqonayso horumarkii bilicda degmadaasi.
Shaqada adinkay idiin taal maanta, aday idiin taallaa. Ha la iska shaqeeyo, ha la soo dhaweeyo dadka jidka idiin samaynaayo, ha lala shaqeeyo dadka jidka samaynaayo. Halkaan haddii oo maxaa dhahay lagu guuleysto, waaba lagu guulaysaahe, ilaa Lafweyn iyo kasii xagga laamiya jidadaa laydiin furi doonaa, ayaa interlog laydiin saari doonaa. Waxa waaye dal ninkiisaa dhisto. Cc waxaa degan madaxdii. Madaxda waxaan ku waxaan u malaynayaa in loo bego madaxdii aa degan, waa laydin soo dhawaynayaa. Interlogga waa aragteen quruxdiisa, waa aragteen fiicnaantiisa. Yaa Kaaraan waxaan ku leeyahay cirkay maraysaa, xidigay soo taabanaysaa, waa guryuhuna qaala idiin noqonayaan. Dadkoo dhanna intay soo degayaan Kaaraan igeeya ka dhacday, igeey Kaaraan aan degay ha ka dhacday. Marka waxaa la rabaa inaad si fiican ula shaqaysiin. Waxaa kaloo salaamayaa odayaasha xaafadda, dhallinyarada xaafadda.
Ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed oo wadadan dhagax dhigay isagoo bogaadiyay horumarka ka socda guud ahaanba degmada, wuxuuna u mahadnaqay shacabweynaha reer Kaaraan.
Maanta waxaan joognaa waaxda Faanoole, waxaan joognaa waaxda Faanoole. Waxaan bilaabaynaa waddadii ugu horeyday oo aan dhigayno interlog. Waddadan sida la sheegay baahi badan ayaa loo qabaa. Waxay ka bilaabanaysaa laamiga CC, waxay gaaraysaa suuqa Argentiin, wayna dhaafaysaa Argentiin ayay dhex maraysaa. Bulshada dhib badan ayay ku qabtay siday odayaashii xaafadda iyo bulshanta ay nooga soo codsadeen. Insha Allah waxaan ka shaqaynaynay waqtiy bilihii lasoo dhaafay Wajeer iyo Jabuuti iyo Nageyle. Maanta waan soo guurnay, waxaan soo degnay waaxda Faanoole ee xaafadda CC. Waxaa naga go-an Waxaa naga go-an xaafadda CC inay qurux badnaato, in waddooyin badan laga hergeliyo. Ma aan kaliya waddadaane, Sanco ilaa iyo degmada Hiliwaa waxaan qaybsanaa waddada meedka inta ka sokaysa inaan hirgelinno xaafadahaas, aan interlock hirgelin ayaa naga go-an, insha Allahna waana rajeynaynaa inaan waddooyin badan ay socon doonaan. Waddadan kaliya ma noqon doonto. Waddadan maantaan ka bilaabanay, saa dambana waxaan bilaabaynaa waddooyin kale ayadana. Waad aragteen waddadii laamiga oo jiirada ka bilaabanayo suuqa Kaaraan galay, carro badan iyo haraad badan ayaa ka muuqday waqtiga roobka da'o. Haddeertaan roobkii weynaa markuu da'ay, wax carro ah iyo dhagax yaalo ma jiraan. Xaafadii ayaa bannaanka ku leersanaa, bannaanka ayay ku shaqaysanaa, ganacsiyo ayay ka furteen. Intaana marshibiyeedkii iyo waddooyinkii leexanaya, laamiga leexanaya oo interlock la saaray ayaa lagu gaaray heerkaas. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iskool Maxamuud Axmed Cali iyo maqaayadda Dabayare, roob markoo daa laamiga waxaa fadhiisto carro iyo biyo ayaa fadhiistaan. Waddooyinkan marka la hergeli, interlock la hergeli, biyahaas iyo way istaagayaan, biyo nadiif ayay noqonayaan, carrada xaafadaha ka imaanayso iyo dhagaxa way yaraanayaan. Waxaad ku arki doontiin suuqa Kaaraan oo carro iili jirtay oo dhagax iili jiro, markuu roobka daa laamigaas oo go'i jiray. Waqtigii roobka hadda maalmihii lasoo dhaafa da'ay, wax carre ah iyo dhagax oo fadhiista ma jiraan.
Ismaaciil Iburo, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.